Gaadiidleyda booyadaha ayaa maanta isugu soo baxay mudaharaad salmiya banka magaalada Wajaale kadib markii loo diiday ceelasha Bator oo ay biyaha uga qaadi jireen magaalada Wajaale oo ku taalla xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Arrintani ayaa sababtay in xaalad biyo la'aani ay soo food saarta magaalada Wajaale. Dirawaliinta booyadaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay sababta keentay inay mudaharaadaan.
Cabana gaadiidka saad ku aragtaan ka muuqdo, gaadiidkii biyaha u dhaamin jiray magaalada Wajaale, 70 gaari baa halkaa aan ku nahay, inta tuuqa joogta, inta soo socota, inta taaganba. Waxaanu ka cabanaa waxa weeye biyahan ummadda u qaadna. Waxaan ka soo qaadnaa Bator. Gaadiid baa jira imika ka mid a dadka aad arkaysaan aan xalay casho bilaa casho ku tegey oo aan qoreecan oo intaa u taagnayn biyo dhaamiyaan. Ceel baa nagu yaalla magaalada dowladdu noo samaysay, Ilaahay iyadana ha barakeeyo, kan nagu dhex yaalla oo shaqeeya baa jira. Balse ceelkaasi toddobaadkaa booyado maalintii qofka u yara saddex loor buu qaada ama laba loor, qiyaasaan 200 oo loor baa tagta magaalada Wajaale oo booydaa halkii yoom oo dadku ku cabaan. Maanta waxaa dhacday in ceelashii Botor dadkii lahaa qaarna yidhahdeen ma iibinayno oo ma ogolin, wax ka dhacay garan mayno, qaarna yidhahdeen wax farsamo kale jirto, ceel waxaan warshadan ku dalacayna. Magaaladii biyo uma hayno, ceelkan biyo uma shaqey, booyadaha lagama dhaamiyo meesha ku yaalla oo iska waraabitaag oo gaadhi ximaar meel lama ogola booyad. Ummadda ay khusayso iyo cidda waxaan khusaysay, wakaaladda biyaha, wasiirka kaaba, waxaan ka codsannaa in arrintaas degdeg wax looga qabto. Waayo biyaha waxaanu sinaa waa 10,000 oo shilin Somaliland, waxaanu tagnaa waa 30 kilomitir, Go'aanbaag oo 60 kilomitir gaadhi u socdaa. Haddana 60 kilomitir Go'aanbaag gaadhiga u tagay xalay isagoo bilaa cashaa buu tagay 9-ka habeenimo, saakana wuxuu socdaa 10-ka habeen isagoo faaruqa oo aan biyo sin, meel biyo ka soo qaadan ma hayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu doonaynaa inaan waxa weeyaan gaadiidkii u dhaaminayay magaalada Togwajaale waa 70 booyadood. Waxaanu ka dhaamin jirnay Botor. Botor ceelashii qaarkood waa la xidhay. Dadkii lahaabaa yidhi annagu maba ogolinba inaad dhaamisaan. Ceel bay leedahay magaalada Togwajaale, ceelkaana malaha jin baad u dhaamisaan bay annagana yidhaahdeen. Ceel bay magaalada Togwajaale ka cabtaa, ceelkaasina afar gaadhi ximaar baa ka dhaamiya oo daanta shishe u dhaamiya yaa oo dalkaba la dhaafa oo daanta Itoobiyada geeya. Marka annagu waxaanu doonaynaa ciddii ay khusayso inay arrintaa deg deg wax uga qabato. Marka annagu dadweynaha reer Togwajaale iyo nawaaxigeeda waxaanu u sheegaynaa inaanaan biyo u haynin haddaanu gaadiidka qolada ka mas-uulkaa nahay.
Wajaale u shaqaynayeen degmada Wajaale waxay ka dhaamin jireen markii hore balliga ina Kooshin. Waxa weeyaan muddo 20 cisho ah ayuu balligii dhammaaday. Waxaa dhacday muddo kadib in ceelashiina laga qufusho, layidhi biyo lama hayo. Waxa weeyaan waa kuwa Bator bay ka soo biyo waayeen, way soo noqdeen. Waxaan u sheegaynaa markaa dee dadweynaha inay dee ay magaraysaa reer Wajaale inay dee magaraysaa ceelkani aanu ku fillayn oo biyihiisu yar yahay, dameeraanay ka dhaamiya meelahan kaalmaha yareeray sameeyeen. Ceel qurna wuu nagu fillaan waayo, maba jiraba dee ceelkii kalena waxa loo Gabiley baa lagu furay. Dee baaq waxaan u diraynaa dowladda Somaliland baan u diraynaa cidda quseysoo dhan inay dee arrinkan ay eegaan, ileen ummad dhan baa oomane.
Idinka warramo hawshan aanu masaaka u taagannahay. Waxaa jirta annagu waxaanu nahay, sidaa inamada horeba sheegeen, gaadiidkii u shaqayn jiray magaalada Togwajaale la idhaha muddo 17 sano ah, oo magaaladaasi sanad walba ay intii aanu awal ugu nimid kasii ballaadhanaysay. Magaalada meeshan Botor la yidhaahdana karti la'aan baa jirta, biyo la'aani ma jiraan. Maamulka ayaa aad iyo aad uga jilicsan, meel ay wax ka siiyiin weli maanu fahmin. Iminka iyo haatan annagu saaka shalay waxaanu tagnay salaadii casar, baa gaadiidka qaarna waxay tageen salaadii subax ilaa intii habeennimadaadu u dhexaysay labadaa waqti. Sidaa aawadeed wax biyaa oo laga soo helay meesha ma jiraan. Waxaana jira sida aan kuu sheegayaba karti ayaan jirin, dawladduna kama war hayso. Maamulka Wajaale saaka markaan u tagay ku yidhi, waar maxaa si ah kaydkan Wajaale miyaad nooga dhaamisaan? Waxay igu yidhaaheen niyo wasaaradda ayaabaa maamusho meesha, annagu waxa waroo aanu ka qabnaaba ma jiraan, waana maamulkii magaalada. Annagana waxaa dhibta nahaysaa waxa weeye waxaa laysku kaaya diray annaga iyo bulshadii aanu u soo shaqaynaynay 17-kaa sano. In adeerow magaaladii Wajaale la odhan jiray biyo looma hayo, balligiina Xuseen Kooshine looga dhaamin jirayna ee xareeddii Ilaahay u barakeyn jirayna way dhammaatay. Markaa labadaa bilood annagu ma garanano waxay taa ka sarreeya aanu u qaban karayno.
Intaasi kadib ciidanka booliska magaalada Wajaale ayaa isku dayey inay kala dareeriyaan booyadahani, hase ahaatee waxaa diiday dirawaliinta booyadaha waday. Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay xadhigga ka jartay biyogelinta magaalada Wajaale, isla markaasina ay sheegtay in bulshada magaalada Wajaale ay ka reensan doonto biyola'aan dambe. Balse ilaa hadda dadweynaha reer Wajaale ma ay helin biyo ku filan, waxaana hubaala in biyogelinta magaalada Wajaale aanay soo dhaafin barkadda kaydka oo keliya, taasi oo keentay in bulshada ku dhaqan magaalada Wajaale ilaa wakhtigan ay ka dhaansadaan booyadaha biyaha ka soo waarida ceelasha Bator. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.